Waryaada kale maanay waxaa la yidhi kuwa diinta qaladkiyo loo baray qalloocoo had iyo goor khasaaraha loo soo qurxinayee shayddaanku qiirada qoomamayntu dabataal ku qalqaalinayow, qoodhiin iyo xeradiin qasab maaha hadalkuyo waanada qadariyo waxaanaad ku qanacdeen qiimayn ku celiyo geerida ku quustee, quraafaadka beentaa cidda kugu qunfulataa ku qaraabanayso, qarashaad ka soo gala qiiq iyo dab loo shido qoolaabanayso, ayagoon qayaanada haadaanta loo qoday qoobkooda gelinayn inta dib isku qariyaan dhallinyaro qabaar moo ku qadima halaago, qise iyo war beenoo hadda xaashi lagu qoray uga dhigaya qiil furan iyo shay qadiimiya, qarrib xaafadaadoo ehelkiiyo qaraabada isku soo qurgooyo, dhiig soo qulquliyo muslimiinta wada qalo ee qaa'inimadaas yaan lagu qaloombina, xornimiya khiyaar hela, qasadkiiyo ujeedkana qiradiisa hubiyo, qabri baa dambeeyee qabardaar ha noqonina. Qof kastana adduunyada qumanaha naftiisa qoortiisa loo suray, qarbudaadda maantana macsharkii qiyaamiyo berri qamacda naareed marka qaadir la hor tago, qabqabtiya iswaalkan amiirkaygii baa qabay anna waan ka qaatiyo socon maa qiyaaligu qaantana adaa galay. Kan la qaarijinayana rabbi kuma aqadaye waanada qadariyo geerida ku quustee naga daaya qaraxyada. Kuwa qaranka loo baray khayriya farmaajiya inuu yahay dad qaasoo buurtaa qofkii kore ka ishaaro qaatow, adinkuna qamaamkiya naga daaya qaylada.
War sayidka hadkoor ma eray, hanti waa qaadis, nafna waa dilid, gacan welbana waxay geysata qiyaamo ayadaa loo adaabahayaa.
War ninkaa nimanka uu sheegayo iyo sayidku isku mabaadi'ay ahaayeen, waa ridoobay iyo waa xujoobay kala ahaayeen.
Warwar ma haysiinin, shalay taalada sayidka waxaa lagu qabtay xuskii 100 guurida markii sayidka la duqeeyey. Xoogga waddaniyiintiina dharkii sayidkaa loo soo xiray, madaxtooyadan shacab loo oggoleenna waa ku bannaan baxeen.
Oo xoogagga waddaniyiintu ma daraawiishay ahaayeen?
Maya, dhagxaanay ahaayeen.
War may bahaayan dad hati la ogolyo kaambeenka hobalka guduwana lana addoono haayeen.
Aryaadhaha, haddii la xusay markii sayidka Ingiriisku duqeeye, amaa la arkaahee dad godana muggi Maraykanku duqeeya xusaaya.
Godona madii Maraykanka duqeeya huse aadan ero oo Maraykan duqeeya lahasin huse isingna.
War sayidkoo la xusaya haddaan arkay, Aadan Cayrowna waa xusayaaye, adigu maxaad ku diidday madeeyo Abu Mansuur inaad xusto?
Warwar ma haysiine, magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada Soomaaliya mar dhow waxaa ka bilaabanayaa layidhi xuskii 60 guurada xorriyadda Soomaaliya. Kaambaynka ugu weyne doorashadana iyadaa lagu dhex samaynayaa baa layidhi, malaayiin doolarna waa lagu qarash garaynayaa baa layidhi.
Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadiina daysay 26-ka Juun yalerey.
War meeqaa biloodaa ka soo sokaysa? Waxaas wax dhow ma aheen muwaalintiin.
War kambayn baa laga dhiga rabaa, waxaan 6da bilood oo soo socotaa lagu jeestayn rabaa. Waxaanse la yaabay magaalada Muqdisho xornimaa lagu xusayaa laleeyahay, shacabkeedii meeluu maruu la'yahay. Xornimadu xaggay taallaa? Allaan idinku dhaarsheeye, ma annagaa madaxeenna maja loo bedeli rabaa?
War walaan walaada goradaas ma ee dooro kiiw kiiw gurto rifawka isku wado leere.
Warkaagaan ku xusuusnee waxaan maqli jiray jilaalkii weesla soo jirne jadiinka maa ku jiidaha, jilaalkii weesla soo jirne jadiinka maa ku jiidaha aan maqli jiray.
Lacagtan kambeynka lagu gelaayo madaxtooyada hoosteeda barakacayaasha jooga uma jeedaan miya oo diifta ka muuqato may siiyaan?
Ambara ayaartun ayaarad goradaas ma eh lanki huura huuro hoogda asalo yeleere.
Ayay war ma haysida, boorarka magaalada lagu dhijay fiiri, barakacayaasha waxay ka mid yihiin bulshada.
Oo barakacayaasha miyaa coday raba?
Haahe, shisheeyagan weerdhoy, shacabkan weerdhoy, shacuurta dadweynahan weerdhoy, hootigaa ka dar walow ad kursiga ka nagatawo.
Warwar ma haysiine, sanadkan 2020ta hurdanoma taal.
Maynindiidi.
War ciyaartan 2-0ta ku dhammaata aad sheegayso ma tii dhex martaa Khayre iyo Axmed Madoobe?
Maya, waa cayaartii Xaaf iyo Khayre dhex martay.
War ciyaartii Liverpool iyo Manchester United dhex martay 2-0 ay ku dhammaatay. War waad waalantihiin, sanadkan 2020-ka kow waxaa la xusay 100 sano guuradii sayidka, laba waxaa la xusayaa 60 sano guuradii xornimada, saddex waxaa la xusayaa 50 sano guuradii kacaanka, afar waxaa la xusayaa 30 sano guuradii burburka, shan waxaa la xusayaa 20 sano guuradii dib u dhiska dowladnimada ee Carta.
War waxaas oo dhan aad sheegtay 8-da Febraayo kulmaysa.
Arbacada maxaa uga reebaysaa?
Aniga waxaan xasuustaa xuskii kacaanka barakaysanay.
Eebaagoo cambaroy, anna waxaan xusuusnaa 4.5 kiya ka warran hee.
War anina may baa xasuusidee geegii soo bilaayegnaariisa federaala fadaan eraay.
Maday Isaaqow muggaad laheedeen buush weelkaan buuxi ma qalbigaagay ka baxday?
Bowe soo baxa xamanina aa marxuun hooyada federaalkuna aa Puntland.
War qaraxii Soobe iyo federaal maxaa iska galay?
Aryaadhaha federaalaad ku waalateene, dadkaan yiweesaasi Dalkina waa la daldaala, dadkan yiweesaasii diila, dalkina waa la daldaala maaho.
War waxaa la yidhi madaxweynaha Hirshabeelle waara gareen sidii madaxweyne Xaafi wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ugu wareejiyey ayuu ugu wareejin doonaa asagana.
War waxaa kaloo la yidhi Baar Dheer ayaa lagu qaban doonaa doorashada cusub ee Jubbaland si Omar Gareen madaxweyne u noqdo.
Aga ja awowgii la gubya waam.
Aniguna intaas waxaan ku sii daraahow, nabad yaa nooloola jire, ninkaan ahaynin waa nuuxuus. Nabad yaa nooloola jirte, ninkaan ahaynin waa nuuxuus. Haye.
War Cabdullo, waxaa la yidhi nabarradii dadweynaha ku dhacay naf iyo maalkiisa, naxdintiiyo xanuunkiiyo dilkiiyo naafad iyo dhiigga, nabad iyo hadday nolol adeertaasi noqonayso, naanaada beentiyo naxlina cidi ku naaxayso, nin walbow nacayb iyo fudayd dhagar ku naashnaash.
Eebbaagoo qarandumis qarandumiskiisaa tahay. Abwaan ra'iisul wasaare Khayrana waa nasakhay gabagaagee kula noqo, maxaad ka keentay?
Haa, wasiir Khadiijina muttafaqun alayhi erti.
War Khadiijo Maxamed Diiriye maalintay baarlamaanka hor hadashay kadib warkeeda lama maqal.
Wadaadii libaagiya sheega jirtay aan gaduudiye ka aale.
Eebbaagoo Khadiijo ma taqaaniine, indha guduud isxabad loogama qaado.
War khudbadihii ra'iisul wasaare Khayre aan xifdi jirayba waayahan lama arag.
War oday kaa lumeena, ra'iisul wasaaruhu ma aamusin.
Warwar ma haysiine, isbahaysiga ay sameeyeen Deni iyo Axmed Madoobe war saxaafadeeda ka soo baxay. Madaxweynayaashaasina waxay ku heshiiyeen dulmi inay iska daafacaan.
Dulmi doono dulmi diidaan aragnay, dulmi diidow dulmi doonhay su noqon ya ereena.
Miyay dhaheen?
Maya, waxay dhaheen dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaaqay naaqatee.
War saas baana ma taqaaniina, waxay dhaheen ana dowlada ana deraja leh, waxaan doona fali, ka digtoonow dab hulaqey noqote.
Ambaro ma taqaanida, naga tag. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow deb hulaaqay noqotee waaye.
War ruuxaan hees rabtaad qabtiine, madaxweynayaashu ma heesine, naga suga warka.
Allaahu akbar, warkay ku warramayaan ama heeskaanu eg yahay.
War warka naga dhegaysta. Waxaa ugu waaweyn horta qodobada ay soo saareen inay halis ku jirto iyo mugdi doorashada Soomaaliya, dastuurkana waddadiisii laga leexiye laysku ogaa. Waxay kaloo laaleen, sharci darro baadilana ku tilmaameen sharciyada badroolka iyo saxaafadda oo la ansixiyey. Waxayna yidhaahdeen haddii madaxweynuhu saxiixo, meeshuu gey lahaa iyo cidduu ku maamuli lahaa isagaa yaqaan.
Nabadii nolol warkun wadiyo dheegdu walaa erfada insiin sheego qarandumis oo 1 iyo 2 ah waaye.
War idinkaa war xumatashiilahe, labada dowladood waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogaha.
Anigu waxaan la yaabanahay, meesha ma laba dawlaa tagta mase laba madax maamul goboleed?
War aniga nabadii nololaan aqaanaaye, xildhibaanada soo socda ee maamuladaas in Muqdisho laga soo xuli doonaan u malaynaa.
Yaa sida Raadiya Kulmiya sheega, aniga warka labada madaxweyne hal xabbaa iga anfacay, wuxuuna ahay sharciga saxaafadda waa laalnay.
Cabdulla, haddaan ku fahmay idaacadaha furu rabtaa lacagta meeshaad ka keentay in lagu weydiiya diidaysaa miya?
War ninkii helaa talawacan hele, idinkuna intaad ka dhegansahaysiinhe.
War anigu waxaan la yaabanahay xorriyadda saxaafaddu Axmed Madoobe iyo Deni u doodayaan yaa caburinaya.
War waa ku awrkacsanayaane, xaafadahooda kama jirto.
Aryaada, horta aniga waa horuu yaab iga dhammaaday ee anoon hadal idinku daalin, haddaan duuduub u dhaho Soomaali ma daahirsana miyaan ku dambaabaya?
Waryaa hobadan goboysadaan adikintaal una hata leha goboysani.
Midda kale, yaab haddow kaa heray, xaa ku daba dhiga, adiguna kama hertido.
War qofka hadduu biyo waayo uu isku daahiriyo, ciiddaa u bannaan inuu ku daahirsado.
War dhiig iska socdaah ma daahirsamo ilaa la joojiyo.
Warwar ma haysiine, meeshii qarax ka dhaco dawladdu mar kasta waa tii xirta. Waddadii qarax ka dhacana dib damba looma maro. Hadda waddada dheer ee Afgooye ilaa Muqdisho dib damba loo mari maa. Saddex meeloodaana dhagax iyo ciid iyo ciidan lagu xiray.
Anigu waxaan la yaabanahay waa qarxinaahe io qabir miyaa cayaarto?
War wax Muqdisho dhexdeeda la qabiraba, maanta waddooyinkii gobollada la qabiraya.
Warwar ma haysiin, Ex Control nin daraba lahaa 10,000 oo shilin loo dilay, meydkiisana muddow meesha yiil.
Warwar ma haysaana, hadda ka hor nin reer Xamar oo caan ahaa dhintay baa la yidhi. Markaasaa dadkii oo dhan oo u baroordiiqayoo taxsidiisii isugu yimid, waxaa soo maray nin reer Muduga. Waa isaga booyin darsadoo 7 maalmeed buu taxsidii kala qayb gelayay. Maalintii dambe waxay ku dhaheen, walaalka subaxdaan way iska bixi kartaa, intii tawartaa ah waa nala 7 maalin iyo 7 habeen aan nala ooyeyse, subaxdaa waa iska bixi kartaa, garabkaaga allaa galo. Markaasuu wuxuu dhahay, war baxow lahayn inana siiya lacagtii aan toddobaadkeedin kula ooyayey. Markaasay waxay dhaheen, ayiisha 200 keen, ciddaan booyintooda xitaa beesees ku rabaane. Ninkaas waa iska direen. Ayaan kadib amasana nin kaloo caan ahoo sidii oo kaleeta ay geeriyooday. Nin kaloo reer Mudug oo daacadahoo iska socdaa soo agmaray. Markaasuu wuxuu dhahay, war maxaa idinku dhacay? Markaasay waxay dhaheen, walaalka waa iska baashaalo haynaa, indhaheenna haddiis ilinku aragtana subaxdaana basbaaska quraacda ku badsannay. Marka dadka Muqdisho waxaan kula talinayaa, haddiiba qarax kastoo dhacaa hijid xidhan u soo kordhinayo, markii qaarax dhaco inay cabaadka iska yareeyaan oo ay dhahaan, dowladdaaya waa iska baashaalo haynaa, qarax ma nugu dhicin yaa.
Ha aliyaali hongoolka Galmudug geeka fatwoodi.
Ebedkayba hangoolka Galmudug inuu fidno wada waa ogaay anugu.
Warwar ma haysiine, xildhibaanadii Galmudug xaaladdii ugu yaabka badneedaa ka soo baxday. Waxaa la sheegay lacagta ay guddoomiyaha ku doorteen A iyo B inay u qaybsanayd. Qaybina 5000 bay ahaydaa layidhi, qaybina 3000.
Yaa ma codayntoodaa kala fiicneedaa la yidhi.
Qoladii 3000 waxay yidhaahdeen, maxaa annaga B naga dhigay?
Warwar mahaysadii xildhibaanadii Xaafgaalkacyo ku magacaabay qaar ka mida horeba waxay ka dhaheen, waa nala dulmiyey, waxaasna shaqo kuma lihin, liiska Xaafna Allaheenka alle, bil saddexana wax ku darsan mayno.
War warqadda xildhibaanada Xaaf lagu soo qoray, qolada soo qortay adduunkaba ma joogin. 2019-ka bishii koowaada ugu qoran.
War adduunka ma joogaan maxaad u leedahay? Hal sanay ka dambeeyaan maatilaahay taariikhda.
Warshiinuuba isbuucan ay u dabaaldegeen sanadka 2020-ka.
Naga shibdhaha Itoobiyaba 7 sanay iska gooyeen taariikhdee.
War anugu liiskaas iyo xildhibaanada ku qoranba wax ka sheegi maayo, Abwaan Maxamed Sahal baa ka mid a.
Ilbabaaris Galmuduga geeka xildhibaan angnagada madawiine Haaf.
Yaa madeeyow, adiguba berigaad geegga leedahay Xaaf xaad ula yaabe.
Cabdullow, adiguba maantaad beriga leedahay xaadmaday ula yaabe.
Adiguba reedaad maanta leedahay maxaad dadku ula yaabaysaa?
War waxaa la yidhi siyaasiyiinta siyaasadda Somaliland ka soo carooda meelay siyaasaddooda ku sii wataan ay helaanoo koonfuray soo aadaan. Kuwa koonfurtu xaggee aadayaan?
War kuwaas waa tahriibaan.
War ma tahriibaan, owlaadi on hiirdaayan.
Ninkii caroodoo laga caraysiiyaa madaxtooyada ha aado.
Waa madaxda beriya madaxa ha xirtay qurbaha ha aado.
War jannadii xoogga dalkaba qaray jeejeexo hayaan, ay kana qaraha jeejeexaan.
War waddankeena waxaa la yidhi 74 sano nimaan gaarin sarreeye guud ma noqon karo, gaashaanlahana 54 sano u baahan yahay.
Oo hadda darajadooda waa la siiya ma buga?
War waxaa la yidhi xisbi dalka Indiya ka jira 180 milyanoo qofa xubna ka ah, taageerayaashiisa ma qiyaasi kartiin?
War yaa xisbiyadeenna nin iyo boorsadiis baa xubna ka ah.
War yaa ma Cabdullaahi Sheekh Xasan nin iyo boorsadiisa aflagaadama days.
Aryadhaha toolmaanoo xisbi wataan ba arkay xaad ku doodaysiin.
War Saada Calijaalada xisbigu wataa keligiis waa cid ma wehelis.
War xisbigii weynaayoo nabadii nolol laga sugaaye waa la samayn waayaa la yidhi.
War xisbiga Taabid Xamaraa loo soo raray, xafiis weyn oo weyn oo weynayna furteen. War xisbigaas naatag waa xisbiga ribootarada magaalada Muqdisho.
War waxaa la yidhi kooxdii fashilantaa shaqada kama fadhiistaan, goortay fashilantay cid kale sii fashilisaa, fashilkuna fashil buu dhalaa foolxumaan badan.
Naga taga, fashilmoo furuq haydin dili waaye.
Waxaanoo kale waa dagaal.
Maxaa kaloo rabnaahe?